Sal allah wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bn Cabdillah waalih wصaxbih wman waalaah. Yqul limaam lbukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaanii Ibrahim bn lmundir alxizaami qala xadaana Anas bnu Ciyaad Abu Damrة alleythi almadani can Cubayd illahi bni Cumar can Cabdiraxmaan bn Alqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq can abihi Alqasim bni Muxamed can Caaishata radi allahu tacala canha annaha iyadu kaanat way ahayd itakhadat mid yeelatay calaa sahwatin laha, barandho ay leedahay, ama calaa sahwatin laha, daaqad gurigeedu uu leeyahay, labada waa lagu macneeyey. Balakoonaha ama guriga barxadiisa yar ee gudaha ku taalla ee aan qolka ahayn ee sahwo waa la yidhaahdaa, daaqadna way noqon kartaa. Waxay saartay sitran, daah, fiihi uu ku sugan yahay daahaas tamaaiilu, sawira ay ku sugan tahay. Faatakahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa jeexay. Fatakhadat minhu, waa ka yeelatay Caaisha daahi, numruqatayni, laba barkimo, laba gal oo barkimo ayay ka dhigatay. Fa kaanataa waa ahaayeen labadaa barkimo fi lbeyti kuwa guriga ku sugan, yajlisu calayhima, nabigu waa ku fadhiisanayay oo wax lagu fadhiisto ayuu nabigu ka dhiganaya calayhi salaatu wasalaam, ama lagu dangiigsado ama lagu jiibsado. Maxalushaahidku waxa uu yahay, waxaynu ku sugannahay kitaabkii dulmiga iyo qasbiga ayaynu ku sugannahay. Horena waataynu u soo marnay abwaabtii ugu dambaysay, weelkii khamrigu ku jiray, wixii waxa weeye tamaaiila, sanamadii iyo waxyaabihii la midkaa in la jajabinayo oo aanay ahayn dulmi aanay ahayn. Marka hadkiga iyo jeexjeexidda nabigu calayhi salaatu wasalaam uu jeexjeexay waa wax mashruuca weeye. Mar haddii shaygaasi uu yahay shay aan la ogolayn sharci ahaan in la haysto ama la dhaqdo ama la isticmaalo aan la ogolayn, in la jajabiyo ama la jeexjeexo haddii uu maryo yahay waa waajib weeye. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishadaa sawirku haddii uu yahay mid waxa weeye dhulka yaalla oo lagu tumanayo iyo hadduu yahay mid meel sare saaran inuu kala duwan yahay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu daaha ahaa ee sawirka u lahaa waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii laga dhigay barkimo laga dhigay lagu tumanayo, dusha lagaga fadhiisanayo, iyadoo sideedii oo aan sawirna laga masixin baa la isticmaalayay. Marka xaaladaha kala duwan ee sawirku uu leeyahay bay ka mid tahay. Xadiidkanana xaaladdaa loo daliishanaya. Suuradu haddii ay tahay mumtahan, mid la liidayo, waxa weeye way iska bannaan tahay. Haddii ay tahay mucadamna waa xaaraan wey ijmaacan. Suuro la weynaysiinayo ama meel lasoo surayo sida daahaasoo kale ama guryaha lasoo surayo ama shaariciyada iyo wixii la mida, xaaraan bay noqonaysa. Waayo suurada waxaa loo diiday waa in waxa weeye khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala ka wax sawiraya isu ekaysiiyo, almudaahaatu bikhalqi illaah, suurada ka ku sugan laftiis in lagu talax tegayo, in laga baqayo weynaysiinta la weynaysiinayo, in xuquuqdii Alle subxaanahu wa tacala wax ka mida la siiyo baqdinta laga baqayo. Marka haddii tacdiim uu ka muuqdo, waa ciladii ama sababtii loo diiday sawirka ayaa ku cad. Haddii ay noqoto mid la liidayana oo dee rooggii ama sijaayadii ama cawdii ama barkimooyinkii ama gooyaashii la goglanayay iyo waxyaabihii la midka ahaa buu ku yaallaa, kuwa noocaasee mumtahanka wax dhiba ma leh. Baabun wuxuu baab u yahay man qaatala, kii dagaalama, duuna maalihi, xoolihiisa sokadii, oo isagoo xoolihiisa difaacaya ayuu dagaalamaya, waa u bannaan tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yaziid Almuqri qaala xadaana Saciid huwa bnu Abi Ayuub Alkhuzaaci Qaala xadaanii Abulaswad Muxamed bn Cabdiraxmaan bni Nawfal Alasadi, oo loo yaqaana yatiimu Curwa, can Cikrima mawla bni Cabaas, can Cabdilaahi bni Camr radia allahu canhuma qaala waxa uhi: samictu, waan maqlay, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam yaquul: man qutila, kii la dilo, duuna maalihi, xoolihiisa sokadii, isagoo xoolihiisa ilaashanaya, fahuwa isagu shahiid, waa nin waxa weeye shahiida wey, shahiid xukmiya, oo isagoo hantidiisa ilaashanaya oo difaacaya ayaa waxa weeye la dilay. Qofku xaq buu leeyahay hantidiisa inuu difaaco, hantidiisa inuu difaaco oo uu ilaashado, xataa haddii ay ku sugan tahay in waxa weeye naftiisu ay kaga baxayso oo lagu dilayo. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim, wuxuu uhi: Nabi Allow, in jaaa rajulu yuriidu akhda maali, nin hadduu yimaado doonaya xoolahayga inuu iga qaado. Nabigu wuxuu ihi: falaa tucihi, xoolahaaga ha siin mar haddaadan raalli ka ahayn. Dabeedna wuxuu ihi ninkii: fain qaatalanii, hadduu igula dagaalamo? Nabigu waxa ui: qaatilhu, la dagaalamo, iska celi. Wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, in qataltuhu, haddii aan dilo? Qaala: fi nnaar. Nabigu wuxuu uhi: naartuu gelaya. Qaala: fain qatalanii, isagu hadduu i dilana? Qaala: fa anta shahiid. Nabigu wuxuu uhi: shahiid baata haddii uu waxa weeye ku dilo. Haddaad dishana isagoo xoolahaaga kugu soo weeraray, ahlu naar buu noqonaya. Caaqibada dulmiga iyo halista dulmiga uu leeyahay ama dadka xoolahooda in la qaato ayuu waxa weeye daliil u yahay. Xadiidkuna Muslim buu ku sugaya, xadiis saxiixa, kanuu la macno yahay: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Waa xadiid kaloo saxiixa isaguna, lakiin hadda waxaa naga khuseeya baabulmaal baynu joognaa. Xoolahaaga adoo difaacaya haddii lagu dilo, shahiid baa tahay. Baabun, wuxuu baab u yahay idaa kasara, haddii uu jabiye, qascatan, xeedho, aw ama shayan, shay buu jabiyey, ligayrihi, cid kale u sugnaatay, xukumku muxuu noqonaya? Waa in la magdhaba wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan Alaxwal Albasri can Xumayd ibni Abi Xumaydin Alطawiil can Anas radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam kaana waa ahaa cinda bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaar ka mida agtooda ayuu ahaa. Faarsalat, waa Caaisha radi allahu tacala canha ayuu la joogay. Faarsalat, waa soo dirtay, ixdaa ummahaati lmuminiin, ummahaatulmuminiinka mid ka mida oo xaasaskiisiiya, maca khaadimin, mid adeega ah oo addoon ah ayay waxay u soo dhiibtay biqascatin, xeedho, fiiha uu ku sugan yahay dacaamun, cunta ay ku sugan tahay. Fadarabat, way garaacday, biyadiha, qacanteeda, tii gurigeeda la keenay, waa Caaisha radia allahu canha. Fakasarat, waa jabis, alqascata, xeedhadii, waayo waxay ogaatay gabadhii lala qabay ee daradeeda ahayd inay soo dhiibtay. Fadammaha, nabigu waa isu dumo, waa isu geeyey xeedhadii markay burburkiibuu isu geeyey. Wa jacala, waa yeelay, fiiha, gudaheeda, acaama, raashinkii. Wa qaala, waxa uhi nabigu: kuluu, cuna. Wa xabasa, waa xabisay nabigu alrasuula, ninkii la soo diray, iyo walqascata, iyo xeedhadii, xataa faraguu, ilaa ay ka dhammaadeen oo cuntadii ay ka dhammaysteen. Fadafaca, waa u dhiibay nebigu ninkii rasuulka ahaa alqascata, xeedhadii, alsaxiixata, fayoobayd ee aan jabnayn. Wa xabasa, waa xabisay, almaksuurata, tii jabnayd. Oo gabadhii guriga lahayd Caaisha radia allahu canha xeedhadeedii badka qabtay guriga u taallay ayaa loo dhiibay, inankii loo dhiibay, khaadimkii loo dhiibay, tii jabnaydna iyadaa loo daayay. Wa qaala, waxa uhi nabigu, alfaada qaarna waxaa ku yimi dacaamun biacaam wa inaaun biinaa, weel baa weel lagu magdhabaya.
Wa qaala bnu Abi Maryam, waxa ui Saciid bnu Abi Maryam: ahbarana Yaxya bnu Ayub Alghafiqi qala xadaana Xumayd Alطawiil qala xadaana Anas can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Yani xadiidkaa xadiid la mida. Gabadha raashinka soo dhiibtay waxay ahayd Zaynab, sida waxa weeye riwaayaadka kale tilmaamayaan ee isla sanadkan ku yimi. Axaadiid kalena waxay tilmaamaysaa Ummi Salama inay tahay, laakiin xaafidku wuxuu leeyahay Ummi Salama waa qiso kale, laakiin hadda xadiidkan sanadkan leh waa Zaynab binti Jaxshin wey. Maxalushaahidka Imaam Albukhaari u keenay, Caaisha radia allahu tacaala canha xeedhadii markay jebisay waxaa dee ku waajibay in la magdhabo xeedhadu. Culimmadu marka wax la magdhabayo xoolaha labay u qaybiyaan. Mid waxaa la yidhaahdaa mili baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa mutaqawim. Mili iyo mutaqawim, midi mili buu leeyahy, midina qiimuu leeyahy. Marka xeedhada iyo wixii la mida waa waxyaabaha qiimiga ah wey. Hadday noqon lahayd wax la miiso ama la miisaamo iyo wixii la mida, wax la hubo oo bimacnaa kiilaha bariiskoo kale haddii qofku uu dayaco oo lagu yeesho, dee waxaa la helayaa kiilo bariisoo la mida baa loo miisaya, isla miisaankiiya oo isla noociya. Laakiin xeedhadii waxa weeye waa wax la qiimaynaya wey. Suuqa maxay ka joogtaa, intee la isticmaalay, xajmigeedu intuu leegyahay, waxyaabo badan baa la eegaya. Waa wax qiimiya wey. Sida jumhuurtu qabaanna waxa weeye wayudmanu lmiliyu bilmiliyi wama laysa bimiliyin bima qad quwima. Shaygu hadduu yahay milina, wax milila haddii uu yahay, waxaa la bixinayaa shaygii la midka ah ee miliga ah. Hadduu yahay wax la qiimeeyana, qiima la bixinaya, shaygii lama bixiyo. Waa sida jumhuurtu ay qabaan. Laakiin sida xooga badan bacdulmuxaqiqiinna ay ku tageen, shayga qiimiga ah ee la qiimeeyo ee aan miliga ahayn laftiisu hadduu xadaysmayo oo uu la mid yahay sidii wixii la miisaya ama la miisaamayay, way bannaan tahay, khaasatan xilligan aynu joogno oo shayga sancadu ay galaysa, warshadu ay soo wada saarayso, inta badan waxba kuma kala duwanaa. Madiimadihii warshadu ay samaynaysay waxa weeye dee mar bay soo saaraysaa boqolaal kun. Xajmiga iyo miisaanka iyo shayga uu ka samaysan yahay wax walba waa iskaga mid, waxba lagu kala sooci kari maayo. Marka shaygu hadduu sidaa yahay, in waxa weeye lagu magdhabo mid lamida way iska bannaan tahay. Xadiidkanna waa loo daliishanaya. Qolada diidan waxay xadiidka kaga jawaabayaan laba qiimiya in la isku magdhabay. Waxay yidhahdeen labada xeedhaba nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam, guryihiisa ayay yaaleen, marka waa u kala bedelay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin labadaba dee xaasaskiisa haysto, hantidiisibay ka mid ahayd, hantidiisibay ka mid ahayd. Laakiin sidan kalea ka xoog badan in waxa weeye ay iska bannaan tahay shaygu haddii uu yahay shay xadaysmaya aan kala duwanaanayn oo ikhtilaaf badan oo qiimaha bedelaya aanu u dhaxaynayn, in waxa weeye la isku magdhabo inay waxa weeye bannaan tahay. Wuxuu doonaba ha noqdo. Mobayl buu ka jajabiyey, waa la garanayaa modelkiis iyo nooca uu yahay, waxa weeye mid la mida ayuu waxa weeye u keenaya. Hadday qiimo ku heshiiyaanna kasii wanaagsan. Xadiidka fawaaid kaleynu ka faa'iidaysanaynaa hinaasuhu inuu yahay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dumarka ku abuuray, oo Caaisha radia allahu tacaala canha inay ka hinaastay raashinkaa ay soo dhiibtay gabadhii lala qabay. Waa laga yaabaa dee gabadha kale lafteedu inay farshaxanimo soo samaysay oo cunto aad u wanaagsan oo aad u udgoon inay waxa weeye keentay baa laga yaabaa. Hinaasuhu inuu yahay wax jira. Alfaadda qaar waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: "Haarat ummukum", waar hooyadiina way hinaastay buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya dulqaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta bal xaaladaada qiyaaso, iyadoo marti ay kuu fadhido, cunto wanaagsanna loo soo sameeyey, Oo cuntadii oo loola soo gelayo waxa weeye la jabiyo ama la daadiyo, waa qadiyadaadu culus weeye. Nebigu ma hiifin, mana canaanan, mana dagaalamin, ee intuu kacay buu isu geeyey xeedhadii, raashinkiina dib ugu celiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu yii: "Waa hinaastee cuna, qaarat ummukum kulu." Hooyadiina way hinaastee cuna, cuntada cuna, raashinka cuna. Marka dhaqanka wanaagsan nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo dulqaadkiis iyo siduu xaasaskiisa u kala maaraynayay ayay daliil u tahay. Waxaa suuragala bay yidhaahdeen nabigu inuu ugu cudurdaaray Caaisha radia allahu tacaala canha gabadha kale lafteeda raashinka ay soo dhiibaysa dee dan kalena inay ka leedahay, maslaxo kalena inay ka leedahay, inay kaga hinaasiso, inay iyada lafteedu ujeeddada ka leedahayna waa suure. Markaa nabigu sidaasuu ugu cudurdaaray. Innaga maxalu shaahidkeennu waa xeedhadii la jabiye mid la mida ayaa lagu magdhabay. Baabun wuxuu baab u yahay idaa hadama, haddii uu dumiyo, xaa'itan gidaar, falyabni, ha dhiso, milahu mid la mida. Gidaar buu qof ka dumiyey, waxaa laga doonayaa kii mid la mida inuu u magdhabo, u dhiso. Waa qiimi, waa wax la qiimeeyo wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muslim bnu Ibrahim Alfarahidi Alasdi qaala xadaana Jariir bnu Xaazim can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: kaana rajulu, nin wuxuu ahaa, fii Bani Israa'iila, Bani Israa'iil ku sugan oo ka mida, yuqaalu lahu, waxaa la odhanaya Jurayj ayaa loo yaqaanay. Yusallii, waa tukanay. Fajaa'athu, waa u timi, ummuhu, hooyadii baa u timi. Fadacathu, waa u yeedhay oo "Yaa Jurayj" bay ugu dhawaaqday. Faabaa, waa diida, an yujiibaha, inuu ajiibo. Faqaala, waxa uhi: "Ujiibuha, miyaan ajiibaa, aw usallii, mise waan tukadaa?" Lafdi kale wuxuu ahaa: "Allaahumma ummii wa salaatii", Ilaahayow ma hooyaday mise salaadayda? Salaadaydan sii wataa mise waan ka baxayo hooyaan ajiibaa? Uma atathu, waa u timi mar labaad. Faqaalat, waxay tidhi: "Allaahumma, Ilaahayow, laa tumithu, ha dilin, xataa turiyahu, ilaa aad ka tusto, wujuuha almuumisaat, dumarka xunxun wejiyaalkooda ilaa aad tusto, Ilaahayow ha dilin, yacni aad ku imtixaanto. Wa kaana, waa ahaa, Jurayjun, Jurayj, fii sawmacatihi, meeshii uu ku cibaadaysanaya ayuu ku sugnaa. Sawmaca waa meesha dadka ka dhex baxsan ee ninka kiristaanka Ilaahay uu ku caabudo, uu ku cibaadaysto. Faqaalat, waxay tidhi, imra'atun, haweeney: "Laa aftinanna, fitneeya oo fitneeya, Jurayja, ninka Jurayj la yidhaahdo." Fatacaradat lahu, waa u soo banbaxday. Fakallamathu, waa la hadashay. Alfaadda qaar waxay tilmaamayaan wa kaanat wadii'a, waxay ahayd gabadh qurxoon bay ahayd. Fakallamathu, waa la hadashay. Faabaa, waa diiday. Faatat, waxay u timi, raaciyan, mid raaciyo adhi raaciya. Faamkanathu, waa u dhiibtay oo waa makanisay, min nafsiha, nafteeda. Fawaladat, waxay dhashay, ghulaaman, wiil. Faqaalat, waxay tidhi: "Huwa, wiilkani, min Jurayj, Jurayj buu ka ahaaday oo iga dhalay." Guurna kama dhexayn. Faatahu, waa u yimaadeen inanta walaaladeed. Wa kasaruu, waa jabiyeen, sawmacatahu, qolkii uu ku cibaadaysanayay bay ka jajabiyeen. Wa anzaluuhu, waa soo dejiyeen oo qolkaa wuxuu ku yaalla meel sare. Wa sabuuhu, waa caayeen. Fatawada'a, waa weysaysta. Wa sallaa, waa tukaday. Uma ata alghulaama, wiilkiibuu u yimi. Faqaala, waxa uhi: "Man abuuka? Aabbahaa waa kuma, yaa ghulaamu, wiil yahow?" Qaala, waxa uhi: "Alraaci, waa ninka adhiga raacaya wey." Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Nabni, waanu dhisaynaa, sawmacataka, qolkaaga, min dahabin, dahab baanu ka dhisaynaa oo ka samaynaynaa." Qaala, waxa uhi: "Laa, maya, ilaa min tiinin, dhoobo mooyaane wax kale." Dhoobaduna waa tii ay ka samaysnayd wey. Yacni aciiduuha kamaa kaanat buuri, u soo celiya sidii ay ahayd, iigu soo celiya, dahab iyo fidatoonana ha ka dhigina. Maxalu shaahidku halkaa ugu dambeeya. Waxay idhaahdeen: "Meeshii aanu kaa duminay baanu dib kuugu dhisaynaa." Waxay ka codsadeen dahab inay uga dhigaan, Khaladka ay ka galeen awgeed, iyagoo waxa weeye kafaaro ka samaynaya. Dabeedna wuxuu i kaygii ii soo celiyey. Wixii qofka aad wax ka yeesho inaad u magdhabayso ayaa xadiidka loo daliishanaya. Walo culimada qaar ay leeyihiin waxa weeye qadiyaddu mar hadday iyagu dahab ka codsadeen inay uga dhisaan dahab, taase iyagu doonayeen inay dahab ugu magdhabaan, isaguna waa ka diiday. Asalku waxa weeye in la qiimeeyo oo waxa weeye mid la mida wuxuu ku kacayo la siiyo, sidaasuu asalku ahaa. Laakiin xadiidku wuxuu inoo tilmaamay in waxa weeye kiisii mid la mida in waxa weeye loo dhisayo. Dabcan waa sharcu man qablana, laakiin sharcigeenna marka loo yimaado wuxuu la mid yahay xadiidkeenu soo marnay, qascadii buu la mid yahay. Shaygu xitaa hadduu yahay shay qiimaysmaya, haddii la keeni karo midkii la mida ama lagu heshiiyo la ysla garto, inay waxa weeye bannaan tahay. Xadiidkuna fawaaid aad u badan buu leeyahay. Waxaa ku sugan karaamatu saalixiin. Jurayj nebi ma ahayn, laakiin waa karaamo Alle subxaanahu wa tacaala ka muujiyey ilmo yaroo hadda dhashay inuu kaga hadal siiyo. Waayo sida axaadiista kale tilmaamaysa, calooshuu ka gujiyey oo waxau ihi: "Man abuu?" Hadaloo aabbaha waa kuma? Dabeedna waa la hadlo, waa u jawaabay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa habaarka waalidku halista uu leeyahay. Jurayj waxa weeye salaad buu ku sugnaa. Dabcan salaaddu sunnay ahayd. Haddii ay sunno tahay oo waalidku uu kula hadlo, waalidka in la ajiiba waa faral weeye. Sunnaha inaad sii wadataana waa sunne. Waalidkaa la ajiibaya, sunnahana waa laga baxaya, sunnahana waa laga baxaya. Culimmada qaar waxay gaadhsiiyeen bal xitaa salaadii faralka ahayd haddii wakhtigeedu aanu baxay, waalidkuna uu dhawaaqayo oo uu kuu baahan yahay, xitaa faralkaa looga baxaya. Mar haddii faralka wakhtigiisu aanu cidhiidhi ahayn. Hadduu wakhtigiisu cidhiidhi noqdo, faralkaa la tukanaya. Laakiin haddii wakhti loo hayo, waalidkaa loo ajiibaya, khaasatan hawsha uu kugu yeedhaya haddii ay tahay hawl degdega. Haddii ay tahay faralkiibaa halkaa la gaadhsiiya, khilaaf baa ku sugan. Laakiin sunna haddii ay tahay, waxa weeye waa lagu ajiibaya. Habaarkii ay ku habaartay Alle subxaanahu wa tacaala waa ajiibay, laakiin fitno sahlan baa lagu fitnayey oo lagu imtixaanay, oo Alle subxaanahu wa tacaala kuma lumin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu sharika, wuxuu kitaabu yahay wadaagga wax la wadaago. Asharika waxaa laga keenay min alkhalti baa laga keenay, waxaan laysku darsado. Af Soomaali ahaana dee shirkad baynu u isticmaalnaya, shuraako. Asharika lafdiga ugu caansan waa shiinta in la fatxiyo, ra'dana la hoos dhigo, asharika in la yidhaahdo. Waxaa bannaan shirka in la yidhaahdo oo shiinka la hoos dhigo, ra'dana la sukuuniyo, shirkatun in la yidhaahdo. Waxaa kaloo luqa ah ta saddexaad, hada in la iska xadfo, ilaa fii shirkin looga jeedo wixii la wadaagayay. Shirkun wadaagga waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo luqaa shinta in la fatxiyo oo sharkun la yidhaahdo. Afartaa luqa kuugu sugan: sharikatun wa shirkatun wa shirkun wa sharkun wa sharkun. Luqa ahaan waa in wax la wadaago ama wax laysku darsado. Ama sharcan, madaahibta qolo waliba waxbay ku qeexday, laakiin ka ugu fiicane ugu koobani waa ka Xanaabilada, oo ah alistixqaaqu fii tasarufin, in la wadaago, yani alijtimaac, in lagu kulmo oo la wadaago, fi istixqaaqin aw tasaruf. Istixqaaq wax la mutaystay ama wax la samaynayo oo la qabanayo. Marka istixqaaq iyo tasaruf waa labada noocee shirkadu ay leedahay. Waayo waxaa lagu shuraakoobaya waa laba. Midi waa sharikatu amlaak, wada yeelashada in lagu shuraakoobo. Midina waa sharikatu amwaal wa cuquud.
In lagu shuraakoobo heshiis, in lagu shuraakoobo, anigu lacagtanaan wataa, adna lacagtaasaad wadataa, intaad isu timaadeen baad isku darsateen, sharikatu amwaalin wa cuquud ayaa la yidhaahdaa. Tasaruf iyo maamul baad wadaagaysaa. Midina waa sharikatu amlaak, milki baa la wadaagaa, oo ninbaa intuu idin yimi idinkoo laba ah ayuu wuxuu ihi gaadhigaasaan idin wada siiyey, gaadhigaasaan idin wada siiyey, xaqaasaad mutaysanaysaan. Waalidkii baa dhintay, walaalihii iyo dadkii dhaxalka lahaa gurigii uu ka tegay bay wada leeyihin. Waa sharikatu amlaak, waxbay wada dhaxleen, waxbaa la wada siiyey iyo wixii la mida. Taana waxaa la yidhaahdaa wadaag milki baa la yidhaahdaa, waa sharikatu amlaak. Laakiin ka axkaamta badan lee laga hadlaa waa sharikatu amwaal, wadaagga ku yimaada heshiis ku yimaada dadku ay wax isku darsanayaan. Marka alijtimaacu fi istixqaaqin aw tasaruf waxa weeye waxaa la yidhahdaa shirka ama wadaag baa la yidhahdaa. Waxaana u qaybsantaa aqsaam bay u qaybsantaa, afar baa ugu caansan. Midi waa sharikat lcinaan, waa ta macruufka la yaqaano wey. Sharikat lcinaan waa laba qof inay xoola isku darsadaan, labadaa xoolana dhib iyo dheefa inay wadaagayaan, wixii dheefee soo baxdana inay kala qaybsanayaan sida ay ku heshiiyaan, wixii khasaare yimaadana inay u qaadanayaan sida xoolahoodu yahay. Marka lasoo koobo, qowlka ugu xooga badani waa qowlka noocaasa weeye, oo waxa weeye alribxu cala ma stalaxa waalkhasaaratu cala qadri lmaalayn. Dheef haddii ay noqotay wax faa'iidaanna waa wixii ay ku heshiiyaan, oo waxaa suuragala kii xoolaha badnaa ka kale inuu naas nuujinayo oo uu faa'iidada la qaybsanayo ku sinnaanayaan, ama uu isaga u badinayo iyagoo isku xoolo ah. Marka faa'iidadu waa waxa ay ku heshiiyaan, heshiis wey. Ama khasaaruhu waa calaa qadri ilmaal, waa xooluhu intuu yahay baa loogu qaybinaya, inta xooluhu yahay, iyadoo heshiis ma aha. Sharikatu cinaan baa la yidhaahdaa. Taa culimmadu way isku waafaqsan yihiin, waa muttafaq wey, afarta madhaboodna waa banneeyeen, waana shuraakada inta badan dadku isticmaalaana la yaqaano ayaa waxa weeye. Masaaisha qaar baa laysku hayaa gudaheeda, axaadiisanu kaga hadli doonaa insha allahu tacaala. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa sharikatu mufaawada. Sharikatu mufaawada, sharikatu mufaawada macnaheedu waa maxay bay culimmadu isku hayaan. Qolaba macnay waxa weeye ku qaadeen. Shaaficiyadoo kale mufaawadada waxay ku qaadeen labadii qof inay yidhaahdaan waxaynu wadaagaynaa waxaynu xooggeenna kula soo baxno iyo waxa xoolaheennu ay soo saaraan iyo wixii khasaare inugu yimaada waynu wadaagaynaa. Khasaarahaasi ama xoolaheenna ha ka yimaado ama si kale gashi inoogu yimi ha noqdo. Waa laba ninoo suuqa ku jira, hebelo waxaad soo shaqaysato, mid waliba wuxuu soo shaqeeya ka kale bar buu leeyahy, mid waliba xoolihiisu waxay soo saaraan qayb baan ku leeyahay, mid waliba khasaaraha ku yimaada way wada qaadanayaan, mid waliba wixii daynay soo raaca. Ninbaa waxa weeye cid wax yeelay, dad buu dhaawac u geysta, ka kalena waa la wadaagaya, waxbaa lagu leeyahy, isaguna uu la bixinaya. Macnaha noocaasa ayay shaaficiyadu ku macneeyeen, macnahaasina macno saxa maaha. Yani waxaan uga jeedaa shirkadu hadday noocaa noqotona sax ma aha, sax maaha, waa faasid weeye, waa mid baaila. Xanaabiladu mufaawadada labay ka dhigeen. Midi waa taa shaaficiyada oo waa nooc mufaawadada ka mida, waa faasid bay yidhaahdeen, shaaficiyaday ku waafaqsan yihiin. Mid labaad waxay yidhaahdeen waa cinaan iyo wujuuh iyo abdaan, noocyadii shirkadahoo dhan baa laysu geeyey, dabadeedna waxay noqotay mufaawaday noqotay. Sida inoo iman doontana xanaabiladu nooca labaad ee shaaficiyadu ay diideen mooyaane shirkadaha noocyadeedoo dhan way banneeyeen, Mufaawadadu waa noocyadii bannaanaa oo laysu geeyey wey, oo way banneeyeen Xanaabiladu. Maalikiyaduna waa banneeyeen, laakiin waxay ka dhigeen mid la mida cinaankii mid la mida ayuunbay ku macneeyeen, oo shuruudda qaar tafsiiliga ay ku kala duwan yihiin. Mufaawadadu iyaduna waa taa labaad wey. Marka haddii aynu macnaha Shaaficiyada qaadanno, waa faasid, waa ka kac wey. Nooca saddexaad waa sharikatu abdaan ama sharikatu camal. Labadii nin waxay wadaagayaan xooggooda waxay kula soo baxaan, waa farsamo yaqaaniin wey. Maanta wixii aan soo shaqeeyo, kii birta tumayey, kii maryaha tolayey, kii xamaalka ahaa, kii waxa weeye farsamada yaqaanay ayaa mid la mida wuxuu ku leeyahay: waxaad maanta soo shaqayso, anna aan soo shaqeeyo, waxa weeye waynu isku baandhaynaynaa, nus iyo nus ayaynu u kala qaadanaynaa. Duurkay gelayaan labadii nin. Wixii aad soo xaabaysato lacagta kaaga soo baxda, anna waan soo xaabaysanayaa, wixii iga soo baxa waynu kala qaybsanaynaa. Sharikatu abdaan baa la yidhaahdaa ama sharikatu camal. Shaaficiyadu waa diideen, culimmada kalena waa banneeyeen, sida Maalikiyada iyo Xanaabiladu waxa weeye way banneeyeen, walow shuruuda ay ku xidhayaan. Taana sharikatulabdaan baa la yidhaahdaa. Sida raajixaana waxa weeye waa ansaxaysaa, oo sharcigu wixii mucaamalaadka ku saabsan mar haddii jahaala iyo qarar aanu ku sugnayn, waxaadna lagu heshiinayo, labada nina ay wax soo saar leeyihiin, waxa weeye waa mid bannaan weeye. Nooca saddexaad ama nooca afraad, soo kii afraad ma, sharikatu wujuuh baa la yidhaahdaa. Sharikatu wujuuh, in labadii qof wejigooda waxay ku soo daynsadaan, waxay ku soo amaahdaan, waxa ay ku keenaan inay waxa weeye wadaagayaan. Waa laba ninoo raasumaal aan ahayn, laakiin magac leh ama la yaqaano ama xidhiidha leh. Dabadeedna nin waliba wuxuu leeyahy: lacag baan soo daynsanaya, labada lacagoyooda wejiyadeenna aynu ku soo daynsanay ayaynu ku shuraakoobaynaa, wixii wejigeenna aynu ku soo saarno, aynu kula soo baxno, wejiyadeenna ayaa waxa weeye inaga dhexeeya iyo waxa dimooyinkeenna fuulaya. Markaa sharikatulwujuuh iyaduna waa laysku khilaafsan yahay. Shaaficiyadu waa diideen, culimada qaarna waa soo dhoweeyeen, sida Xanaabiladoo kale. Afartaa nooc ayay shirkaddu u qaybsantaa cinda almutaqadimiin, culimmadii hore. Waxaa jira shirkado cusub oo casriya oo hadda cusub oo culimmadu ay ka hadlaan, sida sharikatu lmutanaaqisa waxa loo yaqaano. Innaga weli inamay soo gaadhin, laakiin waxaa sameeya inta badan bangiyadaa sameeya, oo waxa weeye ciddii raasumaalka haysay ayaa qof waxa weeye wuxuu kula shuraakoobayaa shay ayuu kula shuraakoobaya. Yacni bangigii baad u tegaysaa, bangigii waxaad ku odhanaysaa: waxaan hayaa mashruuc qiimo badan oo lacagi ka soo baxayso, uu kugula qancaya, waad ku shuraakoobaysaa. Adigu waxaad keenaysaa 50%, isaguna wuxuu keenayaa 50%, ama sida aad ku heshiisaan. Waxaa heshiiska lagu gelayaa bangigu inuu isteeb isteeb uga baxo, oo mar walba marka wax la faa'iidaba, waxa weeye faa'iidada qaybtaadii ayaad waxa weeye bangiga raasumaal ahaan u siinaysaa wax ka mida, oo raasumaalkii ka kale ama bangiga ayaa yaraanaya. Marka muddo la gaadhana shaygii qofkii macmiilkaaba 100% yeelanaya. Asharikaat lmutanaaqisa baa la yidhahdaa. Shardina maaha inay bangi tahay, ee nin maalan xoola haysta ayaa wuxuu doonayaa inay qaraabo yihiin ama saaxiibkii inuu mashruucu sameeyo. Mashruucii buu la wadaagaya, waana mashruuc da la tijaabiye wax ka soo baxaya se la qiyaasayo. Mashruucii buu la wadaagaya, waxayna ku heshiinayaan muddo 2 sano ama 5 sano ama 10 sano ah ninkaasi mashruuca 100% inuu yeesho, lacagtana step step raasumaalkii ciddii la wadaagaysa ugu celiyo. Sharikat lmutanaaqisa baa la yidhaahdaa. Waxaa jira asharikaat lmusaahima, sharikat lashum. Waxaa la wadaagayaa inay ashum tahay, In lagu shuraakoobayo sheer waxa weeye la kala iibsanayo, noocyo badan oo casriya ayaa jira. Laakiin noocyadaa hore markaynu eegno, kuwana ay ka farcamayaan hadda casriga ahi ee Shaaficiyadu waxay ka ogol yihiin oo keliya shariikatulcinaan, tanaynu isticmaalle xoolaha la wadaagayo, taasunbay ka ogol yihiin. Inta kale agtooda waa faasid. Mufaawada iyo wujuuh iyo abdaan ama camal intuba agtooda waa faasid wey oo ma ogola. Caqdiga sharikaduna waa jaa'is oo qofku mar allaale markuu doonu ka bixi karaa, laazim ma ah. Xaq baad u leedahay inaad ka baxdo markaad ogeysiiso ciddii waxa weeye shuraakada kula ahayd. Wuxuu ihi Bukhaari: baabu sharikati, wuxuu baab u yahay wadaaggii fi acaami, raashinka la wadaagayay, iyo wanahdi ama wanihdi, labaduba waa ku bannaan tahay, iyo zaadkii in la wadaago, sahaydii in la wadaago, iyo walcuruudi, alaabihii aan kaashka ahayn, ama raashin ha noqoto ama marya ha noqoto, badeecadihii kala duwanaa in lagu shuraakoobo baabkeedii wey. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamaya waxa lagu shuraakoobaya waa maxay. Dabcan saynu sheegnay, Shaaficiyadu abdaan iyo wujuuh iyo kuwaa maba qabaanba. Marka laga hadlayo sharikatu amwaal, xoolo in laysku darsanayo, xoolahaasi waa noocee? Xooluhu labay u qaybsamaan, waa naqdi iyo curuud weeye. Naqdi waa kaash, kaash wixii ka soo hadhayna waa curuud weeye. In kaash laysku darsado lagu shuraakoobo culimmadu way isku waafaqsan yihiin, laakiin curuud ma lagu shuraakoobaa? Alaabo laysu keenay, ninkani wuxuu leeyahay bagaashkaygii baan keenaya, anna bagaashkaygii baan keenaya. Dabcan waa la qiimaynaya, labadii bagaash baynu isku darsanaynaa, xoola isku dari mayno. Culimmada qaar waa diideen sida Shaaficiyadoo kale. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen labada alaabayo hadday isku mid tahay wax dhiba maleh, mili hadduu yahay, wax miliya haddii uu yahay wax dhibi kuma sugna. Laakiin haddii aanu ahayn oo ay kala duwan tahay ama uu yahay wax qiimayn u baahan, waxa weeye ma soconayso. Yacni maalan ninkani wuxuu ihi 100 kiilo oo beriisaan hayaa, kanna wuxuu ihi 100 kiilo oo beriisaan hayaa, 200 oo kiilo baa shirkadii lagu bilaabaya. Qoladaasi waxay leeyihin wax dhiba ma laha, waayo waa wax miliya, laakiin wixii kale maya. Qaar waxay yidhahdeen sida Shaaficiyadoo kale xaal laba lama ogola, laakiin raajixu waxa uu yahay inay bannaan tahay, laakiin waa in la qiimeeyo, waa in la qiimeeyo si nin walba xoolihiisa loo ogaado. Waayo waxaa lagu shuraakoobayaa alaabaha ah mar walba waxaa lagu kala baxaya waa qiimahooda, in lacag loo bedelo markaasaa lagu kala baxaya. Marka la qiimeeyo dabadeed alaabtii waa lagu shuraakoobi karaa, shirkadna waa lagu bilaabi karaa. Annihd ama annahd waa sahayda in laysku darsado, waa wax bannaan oo dadkii safarka ahaba mid waliba wuxuu leeyahy waxaad keentaa sahaydaada keen. Dabcan dee hadda dadka socotada kaash bay sitaan, meel walba hodheel baa ku yaalla, laakiin xilligaas duruuftu waa iska adkayd, lacagtuna waa yarayd, kaashku waa yaraa. Dee hudheello meel walba ku yaalla wax laga cunana lama hayn, oo badaawada ayaa waxa weeye badnayd. Marka waxaa la samaynaya dadka safarka ah, sida xadiistu inoo tilmaami doonto, markay magaalada ka baxaan bay odhanayeen aynu isku darsanna cuntadeenna. Marka nin waliba wuxuu hayo ayuu keenaya, waa in lagu shuraakoobo sahaydii wey. Curuudkana waa ka hadalnay. Wuxuu ihi Bukhaari: wa kayfa qismatu, sidee bay ahaanaysaa qaybinta maa yukaalu waxa la miiso wa yuusanu la miisaamo mujaazafatan, si waxa weeye miis la'aan ama miisaan la'aan in loo qaybiyo, qaybinteedu sidee bay noqonaysa? Aw qabdatan qabda, ama waxa weeye xantooba xantoobo waxa weeye loo guddoomayo oo loo qaybinayo, yacni shaygii laysu xantoobinayo iyadoo aan la miisayn ama la miisaamayn. Shay la miiso ama la miisaamo marka cid la guddoonsiinayo waa in la miisaamo la miisaamo, in la miisaamo in la miisaamo.
Marka shaygii uu ahaa in la miisaamo, in la miisaamo, in waxa weeye isagoo aan miisnayn oo tuura oo aan qiyaasnayn, ma bannaan tahay sidaa in loo qaybiyo mise ma bannaana? Iyo wlqiraanu, wuxuu ihi Bukhaari, lima lam yara almuslimuun, waa aragtida aanay arkayn darteed muslimiintu, fi nahdi, sahaydii laysku darsaday, ba'san, wax dhiba. Mar haddii muslimiintu sahaydii markay isku darsadaan, wixiina raashin uu yahay, la miisaamo, la miisaamo, oo markay qaybsanayaan aan laysu miisan ama laysu miisaamayn, ee qof waliba waa raashinkii marka laysku daro, qof waliba inta uu ka soo gaadhu ka cunaya, ee nin walba loo miisi maayo. Galaan inta lasoo qaado ama waxa weeye wax la mida loogu miisi maayo, cuntadiisa loogu miisi maayo, waayo waxa la isugu daray waa in la wada cuno wey. Marka hadhow cunitaanku wuxuu noqonayaa mujaazafu noqonaya, yacni waxaan miisnayn ama miisaamnayn buu noqonaya. Mar haddii muslimiintu taa ay isticmaalayeen, wixii la miisaya ama la miisaamaya in lagu qaybsado miis la'aan iyo miisaan la'aan way bannaan tahay. An yaakula, inuu cuno, haada kani bacdan, bar inuu cuno, wa haada kanina bacdan, barhka kale. Yani wixii laysku darsaday, raashinkii laysku daray, nin waliba qayb buu cunaya. Qaybtaasi qadarka ay tahay lama oga, tiisii inay tahayna ma oga, waayo waa laysku daray. Wakadalika, sidaa waxaa la mida mujaazafatu dahabi wlfida, dahabkii iyo fidadii miis la'aan iyo miisaan la'aan in laysku dhaafsado. Oo dee dahabku waa wax la miiso, fidaduna waa la mid. Dahab iyo dahab mujaazafa ah horaynu usoo marnay, lama ogola. Waayo dahab dahab haddii lagu iibinayo, waa in la ogaado miisaanka, in la ogaado waa inay isku mid yihiin. Haddii aan la ogaan inay isku mid yihiin, waxay la mid tahay sidii in la ogaado inay kala badan yihiin. Laakiin hadda wuxuu inoo sheegayaa Bukhaari waa dahab iyo fida, way kala duwan yihiin. Dahab iyo fida haddii laysku iibinaya, in la kala badiyaana way bannaanayd. Marka mar hadday bannaanayd in la kala badiyo iyadoo aan la miisaamin in laysku iibiyaana waa bannaan tahay. Yacni xantoobo dahabuu soo qaadaya, wuxuu kaloo soo qaadayaa galaan ama xantoobooyin fida ah, way isku bedelanayaan iyadoo midna miiskeeda aan la garanayn. Laakiin waa hadday ku raali noqdaan, hadday ku raali noqdaan. Culimada qaar sida shaaficiyadoo kale way diideen, way diideen oo ma ogola. Laakiin culimada kale waxay leeyihiin, mar haddii labada qof ay ku heshiiyeen in yaroo dahaba ayuu faraha caaradooda ku soo qaaday, kanna kuus fida ah ama wax la mida ayuu ku wareejinayaa, mid walba miisaankiisa la garan maayo, in la kala badiyaa waa bannaanayd. Marka in laysku iibiyaana iyadoo aan la miisin ama la miisaamin way bannaan tahay. Iyo wlqiraanu, in la isku lamaaneeyo, labalaba laga dhiga, fi tamri, timirtii marka la cunayay, iyadana de waa mid waxa weeye bannaanoo loo ogol yahay, haddii laakiin la fasax qaato sida axaadiistu tilmaamayso. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik ibnu Anas, imaamu daar lhijra, can Wahb bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma anahu qaala, waxa uri, bacaa, waa diray, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam bacaan, ciidan, qibala saaxili, xagga xeebta. Faamara calayhim, wuxuu amiir uga dhigay Abaa Cubaydata bna Aljaraax ninka la yidhaahdo, kunyadu caan ku ahaa, magaciisuna waa Caamir. Wa hum yagu ciidankaasi waa 300 weeye. Wa ana aniguna fiihim dhexdoodan ku sugnaayo, ka mid baan ahaa. Waa Jaabir bnu Cabdillaah raawiga xadiidka. Fakharajna, waanu baxnay, xataa ida kunaa, markii aanu ku sugnayn, bibacdi ariiq, waddada barhtankeeda, faniya, waxaa dhammaaday, azaadu, sahaydii baa dhammaatay. Yacni may dhammaan, laakiin waxay ku dhowaatay inay dhammaato ayay ku dhowaatay. Waayo dee xadiidka intiisa dambaynu ka fahmaynaa inaanu si dhaba u dhammaan. Fa amara, waa amray Abu Cubayda biaswaadi dalika aljeysh, ciidankaas sahaydiis, waa wixii ka hadhay.
Ayuu amray. Fa jumica dalika, sahaydaasaa la ururiyey, kulluhu dhammaantii meel baa la ysugu keenay. Fa kaana waa ahaa miswaday tamrin, wuxuu ahaa laba kiish oo timira. Miswadku waa jiraabkii ama kiishkii ay sahayda ku qaadanayeen. Laba kiish oo timira ayuu noqday markii la ysu geeyey. Fa kaana waa ahaa yuqawitunaahu, mid nagu quudiya, kula yowmin maalin kasta, qaliilan qaliilan, wax yar wax yar ayuu noo siinayay, xataa faniya, ilaa uu ka dhammaaday. Ama fakaana yuqawituna, nusakhda qaar haadu kuma sugna. Fakaana waa ahaa Abu Cubayda yuqawituna mid nagu quudiya kula yowmin maalin kasta, qaliilan qaliilan, wax yar, xataa faniya, ilaa uu ka dhammaaday. Falam yakun ma ahayn yusiibunaa miduuna haleelayo haddaanu ciidanka nahay ilaa tamratun tamra, xabad xabad timira mooyaane wax kale lama helayn. Oo nin walba subaxii marka lasoo tooso hal xaboo timira ayuu ku quraacanaya, wuxuuna ku sugayaa ilaa habeenkiibuu ku sugaya hal xaboo timira. Inaguna dee nuskiila haddaynu cunno cunto uma naqaano, waa nusu saaca wey, cuntada iskala socota. Faqultu waxaan idhi: wamaa yuqni, maxay taraysaa, tamratun, xabad timiri maxay taraysaa? Horaynu usoo sheegnay, tamratun haddii la yidhaahdana waa midhkii, tamrun haddii la yidhaahdana waa intii badnayd. Wamaa yuqni, muxuu taraya, tamratun, xabad timiri maxay taraysaa? Faqaala waxa uhi: laqad wajadna, waxaanu helnay, faqdaha, waayitaankeeda, xiina faniyat, markii ay dhammaatay baanu tabnay. Yacnii markii ay dhammaatay baanu ogaanay xabaddaasi waxtarka ay lahayd ayaanu tabnay. Lafdi kaloo Muslim wuxuu ahaa: kunnaa namusuha kamaa yamusu subyaan, waxaanu u muudsanaynay sida caruurtu nacnaca ay u muudsato ayaanu u muudsanaynay. Waayo dee haddii markiiba la calaashadoo la liqo, cunto la'aan bay noqonaysa. Ninkii muxuu ihi? Calaf la'aan, lafta intuu dhuuxa ka nuugay dhuuntiisa ay ku baxsatay ee aanu afkiisa kusii macaansan, waa calaf la'aan buuri. Calooshiisana way tagtay, laakiin carabkii baanay sii marin. Marka inay xooga carabka ku hayaan oo ay muudsadaan waxa weeye lafteedu waxbay ahayd, sad bay ahayd. Wuxuu i kadibna biyaanu ku cabayn, uma nashrabu calayha min almaa, waxoogaa biyaana waanu ku kabanaynay buui. Intaasaa raashin noo noqonaysa oo habeenka lagu sugayay. Faqaala waxa uhi: laqad wajadna faqdaha xiina faniyat. Qaala waxa ui: uma intahayna, waxaanu gaadhnay, ila albaxri, badii baanu gaadhnay, waa meesha ay u socdeen. Faidaa xuutun, waaba kalluun weyn, nimiri, milu darib, buurta leeg ama lamida. Darib waxaa la yidhaahdaa meesha taagada ah ama kobta ama buurta yar ayaa darib la yidhaahdaa. Ayay la mid ahayd weyninka uu waxaweeye weyn yahay. Faakala minhu, waa ka cuneen, dalika aljeyshu, ciidankaasi xaggiisa ayay wax ka cuneen xuudkaas, kalluunkaas. 18 leyla, 18 habeen, waa 300 oo nin oo dee muddana soo gaajoonayay ayaa 18 habeen cunayay nimirigaa cunayay hilibkiisa. Uma amra, waa amray Abu Cubayda bidilcayni, laba feedhood oo min adlaacihi, feedhihiisa ka mida, kalluunkii weynaa ama nimirigii. Fa nusiba, waa la taagay, dhulka ayaa laga taagay. Uma amra, waa amray, biraaxilatin, awr ama hal, faruxilat, rarkii baa la saaray. Uma marat, way martay, taxtahumaa, labadii feedhood hoostooda. Falam tusibhumaa, may gaadhin oo may haleelin weyninka ay ka qabto. Dee rar baa la saaray, waa awrkii, welibana dusha wax laga sii saaray ayaa ka hoos baxay isagoo aan taaban, waxa weeye feedhi isagoo aan taaban ee weyninka uu ka qabo. Alfaadda qaar waxay tilmaamayaan ishii bay ka soo saareen, meeshii isha godkeedii baa rag badanoo 10 gaadhaya fadhiisteen, gudaha u fadhiisteen oo qol iska ah, waxa weeye qol iska noqday. Inta waxa weeye Wuxuu tilmaamay xataa haabat jusuumuna, ilaa aanu ku naaxnay oo jidhkayagu uu soo noqday, jidhkayaga uu soo noqday. Waa makhluuqaad makhluuqaadka Alle ka mida. Hilibkiisina wax ka miday qaadeen, nebigay u geeyeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waxbuu ka cunay, waana u xalaaleeyey. Wuxuu daliil u yahay baktiga baddu inuu xalaal yahay, waayo isagoo badda ka soo caariyo baktiya ayay heleen. Nabiguna waa u baneeyey calayhi salaatu wasalaam: uxilat lana maytataan wadamaan, faama almaytataani faljaraadu walxuut. Waxa weeye maxalu shaahidku waxa weeye waa sahaydii ay qaybsadeen. Sahaydoodii bay isu geeyeen, kadibna way qaybsadeen. Markay isu geynayeen, dee nin waliba wuxuu hayo waa la garanay oo wax la miisi kara wey. Laakiin markay qaybsanayeen waa mujaazafo, laysuma miisin, laysuma qiyaasin. Dee hadda duruuftaa keentay, timir ahaan duruuftaa keenaysay, laakiin hadduu raashin noqon lahaa, nin waliba dhinaciisuu ka geli lahaa, wixii ku filan ayuu ka cuni lahaa. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.